Thank you, thank you very much, Cabdi Qiyaad. Marka sujet-ga, topic waana kusoo qoray. Su-aasha meesha taagan waxa weeji: shaksi reer Jabuutiyo qoomiyadda Carabta u dhashay ma ka noqon karayaa magaaladii Jabuuti duqa magaalada, maire ma ka noqon karayaa? Su-aasha haddana waxay aada u qasaysaa waxa weeji ummadaha kale ee meesha Jabuuti nala degan, ee hadday noqoto Isaaq iyo hadday noqoto Gadabuursi iyo hadday noqoto Carab iyo hadday noqoto Suudaan iyo hadday noqoto ummaddaa aan yasna ee Tumaasha iyo Midgaanta nidhaahno, waxa ay o dhan dadka Jabuuti ku dhashay oo barhkood jadla jad jireen, ma ka noqon karayaan? Saa tabtaa Carabun kolkaa kuwa kale isku daba xigaan oo isweydiinanaa. Markaa sidaa daraaddeed baan leeyahay barorta inta ugu marka ugu horeysa ummaddii reer Jabuuti dhammaantood, inta dalka joogta iyo inta dibadda joogtaba, waxaan ku salaamay salaanka taqaaliga ee salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaanta kabacdina, sidii caadanood, waxaan eebaheenaa Raxmaanka Raxiimka aan baryaya horta anigu inuu hadaladii hagaajiyo. Waa inaan dambaabo ma rabo. Inuu hadaladii hagaajiyo, uu wixii wanaagsan i waafajiyo, uu iga siiyo, wixii kalena iga reebo. Inaan dembiya gafgala ma rabo. Halkan waxaan usoo galay weji inaan wixii fikradeeda ka dhiibto, anoona dad aflagaadeynin, anoona dad ku tafakarayn oo hadalla xun ka odhanayn. Kadibna waxaan eebena Raxmaanka kama maarmine, waxaan baryayaa in dadkeenii xanuunsan uu caafiyo, inta caafimaadka haysatana caafimaadka u siyaadiyo insha Allah. Inteennii qaaliga naga dhimatana Allah u naxariisto. Inta walaalaheeni maanta ku jirta xasbiga xabsiga Gaboodna ee dulanka ugu jirta, gacanta baadir ku jirta, Allah ka soo furto. Markaas saad u arkayseenba, waxaan idhi topic-gu ma noqon karayaa nin Caraba oo ummadda reer Jabuutiya oo qowmiyadda Carabta kasoo jeeda ma noqon karayaa? Kolley waad aragteen baryahan dambe in waxaan ka hadlay adigu run ahaantii markay doorasho runa timaado, ay dowlad xaqa timaado, ma dhici karaya inuu ka noqdo. Iminka nin baa iska doonta, waad arkaysiin yarkii dhawaanta Carabka ee reer Jabuuti, walaalkeena ee reer Xumbuli ahaa. Kolley waa carruurta iga yareed wey jir Xumbuli, nimada badan Carabta asxaab baan ahayn, bar badan baan garanayaa. Ayuu isagaa magacooday, waad maqlayseen 19 Mars maalintii RPP-da isagaa magacaabay oo sheegay. Waxaan ka hadlayaa haddii ay dowlad xaqa timaado, haddii ay dowlad wanaagsan timaado, hadday timaado dowlad cadaalad ku dhisan, hadday timaado oo xaqa qolo kastaba eegaysa, ma ka noqon karayaa inaan reer Sheeqaasha oo reerka Sheeqaasho dhashay oo reer Jabuutiya, inaan Daarood u dhashay, inaan Tumaal Midgaana oo alla meesha ku beero jad ilaa jad jooga Jabuuti, ma ka noqon karayaa maire? Ma ka noqon karayaa? In taasaan bal eeg inaan ka jawaabo oon intii kale aan ka hadlo, anigoonan geeldabwaa lahayn, anigoo sheegaysa aanu fikirayo isuu dareenka igu jiro. Laakiin intaan weli dheeraan, waxaa weji kolley maalin markii dhaweeda yarkaa dhawaanta Saciid laga dhigay uu Ismaaciil Cumar, ninkan muxuu ahaa dulanka ku haysta Jabuuti, uu iska magacowday isagoo meel jooga 19-kii Mars kongareega RPP jooga, ninkaasaan la jeclaaday yidhi. Kolley isagaa doontee dambe dooran. Waxay samaysay qaylo badan iyo buuq badan bay samaysay. Kolkaa waxaa rabaa horta intaan su-aasha ka jawaabin, waxaa rabaa ummadda reer Jabuuti ee walaalahaya ee live-ka soo gala ee iyagu dulmudiida ama ha u ekaadaan ama ha ahaadaan dulmudiida aan u naqaano, dad xaqa doonaya, dad isbeddelka doonaya, ay live badan soo galeen baan horta rabaa inaan wax u sheego oon ka yidhaahdo waxyaalo laga fiican yaha jirta. Waxa weji waxaan isla ognahay inteenuba in waxaan isla ognahay in taliskan maanta Jabuuti waxa u siisata dheereynaya oo longévité-ga noloshiisa usii inuu sii jira sii dheereynaya, waxa weji waa arrin yar ku camalfalo oo terme-ga Faransiiska waxaa dhahdaa "diviser pour mieux régner". Waa ummadda kala qaybi sidaad usii haysatid oo usii maamusha. Kolkaa waxaan arkayaa isla mar buu noo soo tuurayaa, waxbuu noo soo tuurayaa, muuskuu noo soo tuuraan ku silbanaynaa, halkuu rabuuna gelinayaa, hogguu rabuuna gelinaya. Waa kolkaa waxaan qaadanayna waxaa taanile wax kale maaha. Doorashadii wixii doorasho ay u qaad lahaayeen aan doorasho ahaynay arrinta dowladda hoose municipal-ka markay ahayd toddobaado horteed, intay doorashada macmalka ay dhicin tahay, waxay doorasho leeyihiin, toddobaado horteed waxaa dhacday in lasoo tuuray oo laleeyahay gabadhii Ciise ee Faatmo Cawaale maire-ka ahayd ayaa lagu bedelayaa gabadh Isaaqa ama nin Isaaqa lagu bedelayaa. Kolkaa tii eko badan bay samayso, waad arkayseen inta qofee live soo gashee Non seulement de wax ka fikradooda ha dhiibtaan oo daalma diidani, maxay waxa u aaminay ma lihiin. Ee waxaa lay waxa weeji way ka weecdeenoo hawshii Ismaaciil kusii sato dheeraysanay pouvoirka ayay u galeenoo maxay ahayd? Waa in qoomiyad qoomiyadka laga hor keeno. Kolkaa wax alla wixii soo galay ee hadday beesha Ciise tolkii u badnaayeen, waxay ku tufayeen qolada kale Isaaq ay ku tufayeen. Bal imagine kolkaa inanka yara dhalinyara ee qalbigiisu nadiif yahay uu Ilaahay ka dhaliyay beeshaa Isaaq ee reer Jabuutiya een meel kale aanan garanayn, markuu maqlo dad intay soo fadhiistaan waaweyn oo reerkiisii kusoo maydhanay, kolka aabihii weydiina maxaa dhacay, maxaa samayn uu leeyahay, wax kalama samayn, waxay dadka leeyihiin wax inaan boosta meelka qaadanaynay moodayaan oo doonan. Markaan dhibteedii le waxaa la war walahi halkaa ha u tegina, waxaan isagaas ka magacowday. Waad arkaysa le 19 mars, ninna kama qarsoono intuu siraadka soo fuulay meeshii podiumka fuulay yidhi ninkaabaan la jeclaa, ninkaa u vooteeya u wada shuba, qofna ma garmarin, sidii baa dhacdo, isagaa kan iska doortay. Ee waxaan haddaba su-aashan ka jawaan waxay tahay, war haddii ay dowlad daacada timaado, hadday dowlad sinaanta ka shaqeynaysa timaado, hadday timaado dowlad devise nationalka reer Jabuuti waa unité, égalité, paix tutaa adkeynaysa, hadday timaado, ma dhici kartaa shaksi Caraba, ma dhici kartaa shaksi Gadabuursiya, ma dhici kartaa shaksi Isaaqa, ma dhici kartaa shaksi Sheekhaasha, had ma dhici kartaa dalka Sheekh Daarooda ama Suudaana ama Tumaal dadkaa yaraysanaa ma isku soo sharaxi karayaayo madax waxaan doonayaa meerka magaaladaan doonayaa ma odhan karayaa? Hadduu yidhaahdana, hadduu kalsoonida ummadda keenana ma qaban karayaa wey? Marka taa kolley su-aashu ani way caddahoo wax dhibaata ma jirtaan leeyahay. Laakiin sidaan haddaba niiga dhaadhiciyo, waxaan run ahaantii aan rabaa in aan nila qaybsado sheeko aan nin walaalkayo oo weliba in adeerkayo tolkayo Ciisa oo isagu qolo kasta bay leedahay, qof xagjira way leedahay, qof extreme way leedahay, qof isagu dadkiisa u doono oo muxuu ugu doodi ma lihiyi, xaq buu leeyahay inuu doodo, way jiraan qolo kastiba. Waxaa lay ummadda walaaleen Cafarar bal iyaguna saan anu waraysigan qofkan ula yeesheen ula sheekaysteen si daacada u wala sheekaysan oo su-aal iska weydiinay, waxaan ka qabnay dadka ajaanibka ee dalka degan maxay xaq u leeyihiin, ilaa limit maxay ka fikri karayaan, hamigoogu muxuu noqon karayaa, himiiladoodu maxay noqon karaysaa, isbaarkoogu muxuu noqon karayaa, maxay ku hamoon karayaan. Waa ninkaasaan la sheegay. Ninka waa nin iska afgaaban, inta badan réseauda qoraal buu soo qorqoraa, laakiin sida inamada kalean aragnay walaalaheena iyaku marka wax lasoo tuuraba boodaye, xanaaqaye, naftu ka dhacaysee, halkii shaksigii bini aadamka ka hadli intay galaan noloshiisii haddana dhaafaye reerku ka tafirmay galaya, waxay waa foolxumo. Marka ninkaas uu yara uu ka yara dhaamay, waxoogaa buu yara dhaamaa, isagu dad ma afligaadayo, laakiin qadiyadiisu waxaa weji waa Ciisaha, xaqna uu leeyahay se qolo kastaba jirto qof qofkiisa daafaca oo u hadla. Kolkaa ninkaa aad baan u sheekaysanaa, waa ninaan walaal ilmaadeernahay, ninaan walaalnahay, ninkaa ninaan saaxiibnahay weji. Marka haddaba sheekadiina dhex martaan rabaa inay la qaybsado siday dadku ogaadaan. Fariina waxaan u hayaa dadkan ummadahan aanan ahayn Ciise Cafar ahayn, waayo waxaan ognahay in ummad Jabuuti in lagu khaldamaan lahayo. Baska Jabuuti markaan idhahdo Jabuuti waxaad ka hadlaysaa caasimadda mise Jabuuti territoireka 23 kilometrkaad ka hadlaysaa? Waxaan ka hadlaya Jabuuti 23 kilomètre carréga, 23 000 kilomètre carréga baan ka sheekaysanaynaa dadka ku nool. Ninna kama qarsoono in 23 000 kilomètre carrégaasi inta labada qoomiyadood u badan inay Cafar iyo Ciise yihiin. Qofba kama qarsoono, qofba kama doodayo, qofna ma diidano. Nordkuna walaalay Cafar degan yihiin, sudkuna ragga tolka iyo Ciisuu degan yihiin. Magaalada caasimadana Jabuuti qof kasta isku yimaadeen, qofba kama doodayo taa problem. Majorité labadaa qumadood baa badan. Haddaba ninkii walaalkay ee aan nacayo inaan magaciisa halka sheego ayaan rabaa inaan sheekadeeda dhex martay aad ku qaadatiin ood aragtiin. Saan hadda maanta waxaan la hadli doonaa dadka qoomiyadaha yaryar ee labadaa ahayn, Ciisan ahayn, Cafar ahayn baan la hadli doonaa, waxaa looga baahan yahay u sheegi doonaa. Haddaba maxaa sheekada ku balo? Ninkii waan la hadlay, uu iga qabtay telefoonka, waanu sheekaysanay, sheekadaa noo bilaamatay. Waxaan walaalo, maanta waxaan rabaa inaan si daacada u sheekaysano, aan mowqifkaaga ogaado. Taana waxaa samayn doonaa cajalad baan wadaa aan ka hadlayo, inaan cajaladdaa kusoo bandhigaan rabaa anoo magacaaga sheegin, meelaad joogto sheegin. Dahaya ii wadbuliyaa see wuxuu jiraa. Markaan ka yidhi walaalo, bal ii waran, waxaa horta kow ii sheegtaa in 23 kilomètre carréga Cafar iyo Ciisaa degan soo maaha oo majority haabigii?
Haddaba Cafar iyo Ciise waxaan ahayn oo meesha degan oon odhan karana waddani, dad dalka laga dego waddani oo xaq leh ma jiraan? Haa, way jira, waad garanaysaa, maxaad iga weydiin bil mayb. Waxaan rabaa in afkaa ka soo baxdo oon tiriyo, oon eego dee, oon sheeg sheego, oon ku celceliyo. Markaasuu ga yidhi, haa, way jiraan de, waxaa jira Isaaq baa jira oo Isaaq reer Jabuutiyaa jiro dalka degan. Haa buu yidhi. Oo waddaniya? Haa, way jiraan buu yidhi. Gadabuursi baa jira buu yidhi. Haye baan yidhi. Carab baa jirta buu yidhi. Haye baan yidhi. Sheekhaal qoro, sheekhaal yar baa jirta, waan garanayaa buu yidhi, xaafadagaan jaarahay. Daarood baa jira. Okay baan yidhi, way fiicanta. Daarood yar baa jira oo Dhulbaantiya wax yar ayaa jira. Okay. Wuxuu yidhi Suudaan baa jirta buu yidhi. Waan garanayaa, Suudaanna way jiraan oo waa dad wadani oo reer Jabuuti. Haa, waa dad wadani oo reer Jabuuti buu. Waxaa jira buu xitaa dadkan yaraysaneen godob ka galnay baa jirto, tumaashii baa jirto, kaarsiis dafa iyo midgihii baa jiro, daf reerkaa gobayaan isku dhaa, kuwaana way jiraan buu. Marka intaad ii soo sheegtoo dhan waa dad reer Jabuutiya oo xaq dadka ku leh, soo maaha? Haa buu yidhi. Haddaba adigu waan garanayaa Jabuutaad ku dhalatay, anu Jabuuti kuma dhalin, Jabuutaad ku dhalatay. Maalintii adiga jaarkaaga ah reer baa jaarkaaga aad iga tulosiiyaa lahaydeen oo anaan ahayn Ciise, maalin qura hadaad ku dhalateen dhakhtarka. Hadda waxay warqadiini lisoo siiyey acte de naissance-kaas soo qaateen reerkiina kuu soo qaaday, adigo iyo kan kale jaarkaaga ee reerka kale Ciise ahayn, warqadaha may kala duwanaayeen mise wax qura? Way waa isku mid war, acte de naissance, acte de naissance wey oo waxaa intaan baa ku qoran nom de magacaaga, nom de père, de la mère, balaayo, meeshaad ku dhalatay, saacaddaad dhalatay. Okay. Hadda markaad baa weynaateen labadiiniiba jaar baad haydeen, saaxiib baad, ceeshu milix, korba xaafad baad ku cuntaynayseen. Yarkaana marab magaciise waxaa dhacday inaad markii dambena carte d'identité-gii Jabuuti doorateen. Haa buu yidhi. Kolka adiga kaarka adoo Ciise a lagu siiyey, kaarka isaga la siiyey ma kaar ka duwan baa kaarka? Maya buu, waa kaar ku dhalatay. Marka waxaan iga leedahood iga dhaadhicinaysaa wax citoyen de seconde classe jira ma jiro, ma jiro war citoyen de seconde classe. Markaa citoyen quraatoon baa jiro, dadku waa mid. Haddaad Cafar tahay, haddaad Ciise tahay, haddaad Soomaali ka tahay, haddaad Suudaan tahay iyo haddaad Carab tahay. Haa buu yidhi, wax alla wax kala sarreeyo citoyen de seconde classe ma jiro. Haye, sheekadu halkaas socotaan aad baa wateenkii wala aad baad u fiicantay. Marka haddaba su-aashii cusreyd baan tagaynaa baan keenay, igara Allah haddaad kartid saddex adiga jawaab, haddaad karina ii sheego, waan iska joojinaa sheekadan baa. Su-aashaa waxay tahay, Ciise iyo Canfar la geray, qolooyinkii kale haddana ma lala hadlo? Ma la yidhi walaalahayo dadka ino tirada anay Ciiso Cafarunbaa badan oo wax kasta noqon karnee, ininku waxba ma qaban kartiin, hawlba waxba kuma leydina? Ma loo sheego dadka? Ma laga yidhi xitaa haddii laisku keeni kari waayo dadkaa oo dhan dee Gadabuurse, Isaaq iyo maxaa ku dhaha Carab iyo Soodaantii iyo midgihii iyo tumaashii laisku keeni waayo, haddana male odayadii Ciisiya Cafaree markii maalintii horeysay calanka qaatay yidhahdaa diin iyo diinta guuleed iyo guusha lahaayee meel isku yimid, haddana ma ogaadeen dadkan, ma qadariyeen xaqoogii, ma yidhaahdeen war adigu hawshaad ku fikiri kara waa intaan, halkaa ma dhaafi karaysid, hamigaagu inuu intaa dhaafo maaha, ma laga dhaadhiciyo? Ma loo sheegay dee? May, waxaa lama sheegi karo, waxaa foolxumo oo maxaa foolxumo ka dhigan? Waa ina dadku ogaadaan waxay ay dooran karaan ilmaha maanta yarka Isaaq ama ilmaha Gadabuurs ama ilmaha yara Tumaal, kolkuu jaamacadaha waaweyn ka soo baxo ama gabadha inaan ha noqoto, ay wax soo bartaan, ay dalkooga usoo noqdaan, daljacayl ku jiro, inay yidhaahdeen wax kastaan qaban karaabaa ka dhacdhacsan. Laakiin waxaa jira problemka jira Jabuuti, waxaa jira dastuur qoran oo dhowr iyo 80 article iyo dastuur aan qornayn baa jira. Ka aada noo maamulana waa dastuurtaan qornayn wey waxana maamulo. Haddaba dastuurka qoran wuxuu leeyay waa la garanaya. Maanta haddaa sida ku qorti yidhahdo la constitution djiboutienne, wuu nii soo baxay article ah ilaa dhammaadkiisu. Kan kale meelba kuma qoro, laakiin shaksi kastoo reer Jabuuti madaxiisu gravé ku yahay. Maxaa gravé ku ah? Waxaa ku jiroon aaminsannahay inuu président-gu Ciise noqdo, prime ministerkuna Cafar noqdo, qoomiyadahan xitaa yaro badan ee Gadabuurse iyo Isaaqna la siiyo dhowr député iyo hal wasiir iyo hal wasiir. Iminkaaba barbar laba looga dhigayba. Kolkaa iyakuna kuma hamoon karaan, prime minister kuma hamoon karaan, madaxweynena kuma hamoon karaan. Waa waxa dadku ay leeyihiin. Laakiin ma la bedeli karayaa? Ha, waa la bedeli karayaa de.
Shaksi waxaan Qur-aan maaha, aayado Qur-aana maaha, waa la bedeli karaya. Dee soo la bedeli karayaana waan ka hadli doonaa. Waxaan dadka ka leeyahay, dadka minority-ga yar ee Jabuuti aanan Ciise iyo Cafar ahayn buu isdiyaariya. Maanta waqtigiinii baa imiday. Ka kaca état-ga victimisation, victime baa ka kaca oo xaqiina raadiya oo doondoona oo ummadda reer Jabuuti iska iibiya. Maanta waad iga arkay, maanta Somaliland ninka Batuun la yidhahdo waa nin reerkaa la dhibe midgaha weji. Haddaba dadka u vootay waa dad Isaaqa ay barhkood cunsuriyad weyn leeyihiin. Dee wuu ka iibsaday, wuu ka samaystay, codkoogii uu ka keentay. Laakiin hadduu Batuulo leh midgaan baat waxa laguma ogolo, waxa laguma ogolo, dee halkan bay fadhi lahay, waxa ma noqdeen. Maanta baarlamaagii Somaliland ma dhex tagaan. Ininkana waxaa leeyahay, war haddii aad fadhidiin wax kaadoon inagu keeni ma jire, wixiina goostoo ummadda iska iibiya, ummadda iibiya, hajooj hamigiina iyo himiladiina hadiba u dhiina. Kolkaad maqashiin shaksiyaal yaryar oo halkan Facebooka joogo, extreme-ka jooga, extreme-ka waa jooga de Ciise oo maa qolo kasta baa ku jirta. Marka kuwa markaad maqashiin dib ha u gurinay, xaqiina raadiya ummadda reer Jabuuti iska. Waxaan anugu weliba rajaynayaa oo rabaa iminka inay bilaamato districtga Dakal inuu qof Caraba kasoo noqdo président du conseil, bahalka maxaa, président du qoladan conseil régional uu ka noqdo. Waayo Carab way jirtaa reer Dakala. Waa inay barrière-ka joojiyaan, ay soo sharaxaan, ay dadka halkaa degan ee Cafar iyo Ciiso badan ka yidhaahdeen: war Cafarna may, Ciisena may, laakiin xaqa région-ga waan u dagaaltamay, qalbigayga ku jirtaa région-gu inaan horumar gaarsiiyo, inankiinii baan ahay ama gabadhiinii baan ahay. Sidaa daraaddeed qof waxaa rabaa Gadaburso Calisabiix ka soo baxo, conseil régional ka soo baxo, ma dhici karayso? Way dhici karaysaa, wax kale maaha. Waan ka inuu iska iibiyo tuso yidha: war anu maihi Ciise iyo Calisabiix, laakiin halkan waa nigula dhashay, waa nila cunay, waa nila casheeyey, waa nila seedhay, hawadan baan cabay, région-ga wadnaha igu jirtaa, wax kastaan u qabanayaa. Waa inuu qofku haddaba iska iibiyo, inay ka baxaan état de victime-ka. Waa inay hadda iminka raajiyaan. Tan iminka sheekadan dhacday uu Ismaaciil uu ninkaa doortay waa dhafoor taabasho, waa wake up call. Kama Ciisaha waxay malihin, I don't know, barbaa iminka u qaadan doona, odhan doona: war Ilyaas ma wuxuu rabaa inuu dalkii wareejiyo? War question de wareejis maaha, waa question dadka kula degan xaqooga inaan u ogolaano ay tahay. Waa inaan ka fikirno. Hadee goorad afka waxay ka keenaan dadka intaa badan, anoo oganay double langage barkood leeyihiin, ay ku odhaan méritocratie bay ku odhaan méritocratie. De méritocratie Ciisiya Canfurun maaha. De méritocratie qof kastoo reer Jabuuto meesha ku dhashay, ku nool, ku koray, kusoo warqadihii haysta, nationalité jibuutienne, oo ilmo yaroo wax bartay, inuu dalkiisa wax u faa'iidaa rabnaa, anakoo reer ku ya x y ka soo jeeda aan shaqada ahayn. Marka ti yarkii saaxiibka sheekadan usoo noqonay, waxaa dhahay masaasa may dadku wax duubna wax laba nationalité ma jiro, nationalité première classe iyo nationalité deuxième classe maya buu, dadku waa isku mid. Haddaba waxaa yidhi shaksiga reer Jabuutuu Ilaahay ka dhalin, aanan Cafar ahayn, Isaaqna ahayn, Cafarna ahayn, Ciisena ahayn, haddaba muxuu qaban karaa? Ma noqon karaa maan ka dhig chef de corps de la gendarmerie? Maya buu yidhi. Haye, ma noqon karaa baan ka yidhi chef de corps de la police? Maya buu yidhi. Chef de sécurité ma qaban karaa? Maya buu yidhi. Meesha dhulka waa dalta waa sensible buu yidhi. Chef d'état major ma noqon karaa? Maya buu yidhi. Directeur du port ma noqon karaa? Maya buu yidhi. Directeur du trésor ma noqon karaa? Maya buu yidhi, waa meelo sensible meelaha. Directeur de finance ma noqon karaa? Maya buu yidhi, ma noqon karaan. Waxa aan Ciisiya Canfarahay intaa ma noqon karaan. Haye, haddana contributionka ma qaban karaa? Maya buu yidhi, waxa oo dhan ma qaban karayaan. Wax maxaa dhacaan ka yidhi? Wuxuu yidhi sodii imika dagalaa dadku waa isku level oo nationalité qura may. Wuxuu yidhi waad iska fahmaysaa Eliyaase, meelahan dee qof dadka dhul kale unbaa dadka waayo dadka dhul kale waa Ciisi Canfarun baa loo ogolinaya boostaa qabtaan. De waxaan daba kuu sheegay, xitaa Cafartu way cabanayaan, se waxu jiraan baa iyo ka dhanba xitaa dulun bay ku jiraan. Ciisihii dhexdiisaasna cabanaya oo isna dulun ku jira. Iminka intaad iisoo sheegta oo dhanba waa run, dadkaas dadka Ciisi aan Cafarahayn ma hayaan, waa run, ma hayaan. May dad Ciise haya, laakiin waxaan jeeda dadaan qolooyinkii kale aan soo sheegay, hadday Gadabursi, Isaaq iyo Daarood yar iyo Sheekhaal iyo Midgi iyo Suudaana ma hayaan.
Waa run, waa runtaa, ma joogaan boosaska, ma joogaan chef de corpsada ciidamada oo dhan, sécuritéga, boosaska muhiimka ee portka, trésorka, aéroportka, financeka, contributionka. Waxaad iga tiri waa meelo sensible, looma dhiibi karo. Kolka ma dee kolka wadanimadoodu ma buuxdo. Haddana waxay ma dhici kartaan kaa jeclaadaan dalka saa dalka u jecesha u jeclaadaan? Haaway dhacada weli. Hadda bal ii sheeg baan dhowr qof oo magacood madaxaaga soo gali karaya ood odhan karaysid dadka waa dad wadani oo dalka jecel, aanan ahayn Ciise Canfar. Wuxuu yidhi waa example deg baan ku haynana aada u jeclaa jirto oo waa kee baan ka idhi? Doctor Batra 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 Barkhad Good buu yidhi, Cabdiraxmaan Barkhad Good. Cabdiraxmaan waa sheekhii qaaliga Cabdiraxmaan Barkhad Good. Ha, waa Gadabuursi hadda, waa Gadabuursi, laakiin waa nin dalka jecel buu yidhi oo isaga aad baan u kalsoonaho, waa dad caynkaasaa jira buu yidhi. Hayo, madaxa kalena ma ka garaysaa dad baan ka yidhi ood xasuusanaysaa wax nacam wadani saad wadan u tahay, dalka aad iyo aad u jecel oo naftooda hurayo oo wax kasoo qabanaya? Ha wili, Fahmi Candhoolaan garanayaa buu, waa dad wadaniya oo kaarsiiso. Oh, okay, good, way fiicantahay, good. Fahmi Candhoolo dhan waa complet, waa dad rag iyo dumarku waa caynkaa buu, waa dad dalkooga jecel. Haye baan yidhi, bal ii wad, wax kale ma jira. Carab baan aqala, laba nin oo Carab oo iyaguna aad dalkoo jecel oo waa kuwa bro. Wuxuu yidhi waa Max Shawqi oo Maraykan joogay iyo walaalkiiyo Nidaal ilmo Maxamuud. Okay, iyakuna way jecel yihiin. Kolka haddaba dadkaa aad soo sheegtay waa saddex qoomid oo Cafar iyo Isaaq iyo Carab baad ka sheegtay. Haddaba kuwaasaad jeceshee dalka saad u jecesha u jecel, wax ma ka noqon karayaan? Uu yaro aamuso, wuxuu yihi waa wallahi waa runo, laakiin dee Ilyas ogow buu yihi, meelo waxaa jira sensible, dadka dhulka loo daayo, dadka dhulka la terre à nous ay sii Canfarta oo loo daayo. Ay haddana caruurtooda hadday wax soo bartaan, labada saddexdaa shaqseen sheegay kolley waa dad wax barto aqliloo aad baan ana aada u jecelahay. Hadday caruurtooda wax soo bartaanay yimaadiin, ma dhici kartaa inay hadday caruurta kolley qoray waxaa ma garanayn, hadday yidhahdeen bal maanta kuwa weyn iska joogsadeenba, laakiin kuwa yarar iminka soo kacay ay yidhahdeen dalkii baan dalkaygii baan u tagaynaa, aan u faa'iideynayna, hadday yidhaahdeen, haddana ma dhici kartaa in wax loo ogolaado, bal indhaha la isqabto, yidhaahdo war balukaadi waa hebel iyo hebel iyo hebel oo dad aada weligoodba dalkooga u jeclahaa? Wuxuu yihi ma garana iminka, waqtiga iminka ma garan, lakiin anigu waxaan aaminsan waqtiga hadday yimaadiin, iminka yimaadiin, waqtigaana joogno, uma maleeya buu yidhi in loo sameynayo. Hadda waxaa yidhi saaxiiba, bal haddaba dib aan ku noqono, waxaad ii soo sheegtaan ka yidhi inta chef de corps ciidanka eed u diiday reerihii kale, waxaad ii soo sheegtay inta poste clé ee directeur, hadday port noqoto, aéroport noqoto, maxaan ku dhaha, trésorka noqoto, maxay noqoto, meelaha o dhan kuu soo sheeg, contribution noqoto, finance noqoto, intiina waad u diidoo tiri ma noqon karayaan. Haddaba maanta oon aan joogno, maxaan ku dhahdaa, le 16 mai 2022, intaa meelaad sheegtayba adiga iyo aniga oo Ciise aanan mamaasanahayn, 11kii aqale Ciise ku qadan yihiin afkay dhulka dareen oo intaa boosba midba ma haysto, reer quraata haysta. Afartii walaalihii dhulka lala lahaydee la degeneydna meel ay ka soo galaan boosaskaa weyn, ilaa présidenceka haddaad albaab ka geshid ilaa dusha aad fuushid, wax ka shaqeeya ma jiro. Markaa dhibta waxay timid annakuna ummad baan dhibaato u geysano, dulun ku samaynay oon cunsuriyad ku samaynay, annakana cunsuriyad baan lagu sameeyey. Waa kaa meesha arrintu halkaa bay socota, arrintu halkaabay socotaa. Markaa dadkan minoriteega yareen aanan Ciisiyo Cafar ahayn, Cafarta horta yaabanto, iyakuna mar waxay yidhaahdeen, mar bay xaqoogii raadinayeen, ay yaabeen, ay arkeen carruurtii dhalintii wax usoo barsa dadkaa kale ee ummadaha kale dhibta haysata, wixii wax usoo bartaa xaafadda isdul fadhiya oo waxba hayn, shaqooyin muhiimood meelo kaleya ma hayaan, directeeri wax badan ma jiraan. Ciidanka laba sawir mid baa jiray malaha Daahiro la yidhaahdo, xituu xitaa Zakariya maanta wadku qaado ama retraite galo, isaga xitaa looma dhiibayo. Waxyaalo badan ba dulun badan bay sheegteen ay Cafartii ka cabaadeen. Marka waxay yaab noqotay raggii Cafar ee xaqa doonayay ee dulundiidka ee dantooda u kacay. Waana jecel Ciisona saa sameeyaan, Soomaaliya kale saa sameyn maan jecelahay.
Ayaa raadinayey in ay maxay ahayd raggii Ciisey berigii calanka wala keeneen, waa diin iyo diinta iyo Guuleed iyo guusha iyo wixii aan ku heshiinayba Ciise ka baxay, Ciisaa raadinaya bay idhahdeenoo aqal bay arkeen Soomaali weyn ay ku qorantay. Markaasuu ninkii Xumed uu yidhi, de war Buux baan raadinaya. Buuxa waxaa Buux halkaabuu galo isagoo go' weyn sitoo Soomaali weyn sita halkaa galaa layidhi. Albaabkiibuu garaacay, wuxuu garaacay, kolkaasaa laga furo. Maxaa kuu danbaa? Wuxuu war waxaan raadinayaa Buux baan raadinayaayo wax badan oo ku heshiinay ballana kaga baxa. Markaasaa laga yidhi halkan waa Ciise, waa Soomaali weyn baa laga yidhi. Buuxuu naga baxo, wuxuu joogaa qolkas Ciise weyne ee ku qoran tahay Ciise waa Ciise nina caaran bay waa gurigaa kaluu joogaa, u tag. Oo maxaa dhacaa kiimika mid waxaa laga yidhi war markuu yimaado Ciise, markuu yimaado Buux gurigayga annaka noo yimaado Soomaali weyn, waa markuu turoturooda dhibaata ku dhacdo, markuu xareedinayase uu caanaha cabayo welwala ciyaarayo goonibuu isku taagaayo, waa kaa qolkiisi buu yidhi. Halkaa waa qolka, halkaad dikada ka talo, halkaa tag baa yidhi. Waa halkaa wuxuu galo, waa adiga arkayda Ciise waa Ciise nina caarama dheer. Halkiibu Xumed ka soo baxo, gurigii kale yimid uu garaacay, gurigii kale ku garaacay, ku rada Ciise san ballan Buuxu san ballanku numa hayno, ballanku waxaydanaan dalka waan wada deganahay inaad waxaan hashan caanaheyga aan wada nuugno oon ka wada noolaanayn san maxay ka dhiganta? Kolka odaygii u soo baxay, oday reeraha Ciisaha Ciise ahaa oo laakiin dee reerka aan doonayo ku gabagabada aanan ahayn buu ahaa, oo isagoo dhibaateys ka sheeganaya. Wuxuu yihi waxaad tabanaysa waan tabayaa bul annaguna waan tabaynaa. 11-kii aqale Ciise buu tabayaa, alacalka iyo oohintaa baan ku jirnaa. Marka waa run, waa qolkii Ciisaha, laakiin raggii dhulkan haysay wax qaybsaday ee hashiyaan maalayneen cabbaynay qaatay gooni ula baxeen. Marka Maxamed uu raalli hawo haddana han ku dhibne, halkan dad dhibaataysan oo calacalayaa jooga oo 11-kii aqal Ciise iyakuna iska dhibaataysan baa jooge, ka baxo, waa kaa dikada kale ka tallaabo, aqalka waad ugu tagay Cabdiraxmaan Ceele yaad ugu tagay. Waa maxay Cabdiraxmaan Ceele? Buu yidhi waxaa u taqaantiin oo maasan baad u taqaantiin buu u tago, halkaa ku soo baan oo raggaa de waxaad tiraa war hashan hasheenna caanahaygii wayna wala deeqaane noo qaybiyo na siiya. Isagoo iska daalino découragé oo lagu daalinaya Soomaali isku kaa turturaysaaloo iska calacalay baa albaabkii haddana yidhi bal horta dhammee aqalkan, aqal dambe oo ka wareegi oo dhaafaya ma jirtee, kan horta aan ku garaaco, shaqadii doona ha timaada waana jawaabkeeda. Hadda wuu garaaca, waa loo soo baxay. Say wuxuu jiraan badho waa Xumadoo iska calacalay oo wuxuu sheegana xaq wey jiro, waxyaalo badan oo dulunaa jira, dulunkaana dad badan baa la qabaa. Markaasuu yiri war wixii wax ii soo bartay xaafadaha iska joogaan, intii kale dibadday meerisiin waa la yimid qabbay ku joogaanoo kolba kaafee bay kaafee u yaalaa iyo journaalkay akhrinayaan. Raggii wax barto oo dhan bisad ma jirto. Ka halkan yimaadana isagoo waalan baa jooga, xaafadan ku haynaa. Tajooro iyo Obock iyo noorkiina n'en parlons pas, waa 98% de chômage, xabad shaqaysa ma jirto. Haye, uu ka guray ninkii odaygii reerka maasa. Haye, dee dhibtaasaan hayste de Buuxo waxaan iskuma ogeyn, ballankiina waxaydana wala casheynoon caanaha cabno, hasheenna Maandeeq caanaheygaan ka dhirganoon cabno. Wixiina waa in badan baan dulqaatay, hadda dulqaadkayga madhay, haddeed ma karaya. Waxaan rabaa inaad aan isdhegaysano oon miis wala fadhiisano sheekaysano. Ninkii intuusa ayuu ku yidhi, ku qosli ku yidhi, Xumadow waad qaldaasantahay, waad qaldaasantaho, waktigii qabiilka waan ka baxnay, waktigii reerreer dhowrina waan ka baxnay, qarnigii 21aad baan ku jirnaa, adduunku uu horumaro, adduunka lagu xisaabtamayaa, adiguna reer baad wadaa, reer baana iyo reer baana, waxaan dhaaf. Waxaa la yidhaha République Djiboutiana la yidhahdaa. République Djiboutiana carruurteedoo dhan shaqa ma wala qori karayso, wixii shaqo nasiibu hele baa shaqo helay. Oo kolkaa dadka shaqada helee reer qudhaataa ma sax baa buu yidhi. Waxaa laga yidhi war dadkaa reer Jabuuti ma yihiin baa la yidhi, mise waa dad ajaaniba oo shaqada ka helina? May, waa reer Jabuuti wey. Dee haddii reer Jabuuti wixii noo kala qaybiya, war waxaa ma jirta iminka, waxaa iska dhaafo, waxaa calan baa yeelay. Ta labaadna wuxuu baan ku weydiiyey wax buu ku yidhi, kow Xumadow, Dacwadan badan iyo buuqan badan meel lagaa soo akrinaya ma garanayo. Waxaad leedahay intaasoo wasiir baad leedahay iyo intaasoo xildhibaan baad leedahay. Waxaad adigu ka cabanayseed keliya un leedahay shaqalii baa dadkayga lagu dilay. Iyaka waxaasaan u doortay, iyaka maxay u qaban lahayn hawshooda? Maxay cabashadaada u arki laayihiin? Haddaba intaad aniga igu soo noqon, kuwaaga dib ugu noqon, la sheekayso kuwa adiga ku matala ee prime minister ilaa ministerkii arrimaha dibadda, ministerkii daafaha, ministerkii maxay, ministerkii maxay, waxaayoo dhan ku noqo. Iyo inta xildhibaane baarlamaanka joogtay awood leh ku noqo, weydii oo la sheekaysa buuri. Ee aniga ha igu soo noqon, in adigu soo sheekaysta. Waxaanaad arkaysa ha kula arkaan. Hadday kula arki waayaan, dee waa waxaad adigu iska samaysanaysa. Hadday kula arkaan way fiicanta, way imanayaan. De maardii kastaan conseil des ministres sheekaysanaa, nin kastana wasaaraddu madax ka yahay Cafareed. Dee muu shaqo qoro, muu haddana yidhaahdo waxaad tabays tabtabuu yidhaahdo monsieur madaxweyne oo waa kan oo ku xarigaynaa, dadoo dhan baa kuu keenay, dadkaygii baa dhibaataysan. Waxba ma yidhaahdeen, wax alla wax yidhahda ma jirto. Kolkaa dib ugu noqon ka yidhi. Kolka odayga Xumedow daalan baa dib ugu noqday, weli jawaabtii taana ma hayno. Marka taasaan leeyahay insha Allah. Bal intaas waxaan rabaa inaan baryahan bal iska ilaaliyo sheekada. Kulli waxyaalo badan baan hayaa oo maxaan ku idhahdaa, waxyaalo badan baan hayaa, rabaa inaan nila qaybsado oon sii wado oo xitaa Ciisaha dhexdeeda dhibta ka jirta aan ka hadlo. Waxaan rabaa haddaba inaan haddii toole aan ku dheeraan waxyaalo gaagaaban idhahdo, sujet-ga dambena aan iiga sheekeeyo dhibaatada ka dhex jirta in reerka tolka iyo reerka Ciise dhibta ka dhex jirta. Halkan waxaan ujeedo inaan dadku ay waqti qarni badan, qarni dambaan joognaayo, haddii annaguna gebagabaan nahay, adduunkuna wuu isbedelay. Alleelay haddii aad laba qolo, laba reer ay meel ku badan yihiin, ay laba qofoo marti u timaado, ay labadaa la soo dogtay, warqadaha qaataan, ay dalkaa ka mid noqdaan, labada xaqooga in la siiyo xaq bay leedahay. Inaan yaraysano maaha. Dhibta maanta nagu dhacaysa waa dad badan baan beri hore daaqadda ka saarnay, dad badan baan daaqadda ka saarnoon bilaadnimada u diidnay xitaa. Waa taa waxaa la iminka war walaalahay bal aan isku eegnoon, tashanno, sheekaysano. Dadkan haddii aan waxba u ogolayn, Cafar Ciisaanahay, Cafarna way jirtaa, ragga walaalahayna waxaa leen Cafareedna waxaa leen ninkuna intiina dadkiina extreme way jiraan, dad xad jooga oo extreme jooge, bal iyaga kuwa la sheekaysto, waraysto, bal dadkan kale Ilaahay meesha lagu beenay la degan maxaan ilaa limit maxaan u ogolaanaa, maxay noqon karayaan, maxaan u ogolaan karaynaa? Bal ininkuna weydiiyo dhinaciina oo nala qaybsada, fikradiina la qaybsada, saan meel iskula dhigno idhaahdo waa kan. Haddii aan laakiin isku raacno, maxaan ku dhahdaa, dans la majorité isku raacno idhaahno war dhulka Ciise Canfarun baale, shaksi kale oo meesha degan ha ka noqdo shaqaalo oo wuxuu doonaa soo barto. Alla ile muu haysto doctor ana haysto, hadduu Isaaq Gadabuursi yahay, Daarood yahay, Sheekaash yahay, ama hadduu Midgaan yahay, ama hadduu Soodaan yahay, waxaa Carab hadduu yahay, dadka kale nala noolow, waxaa doona hayso, diplomkaa doona hayso, waxa qudhaateen kuu ogolna waa inaad shaqaale noqotid. Dee haddaan u sheegnay ogolaadaan waa run, laakiin haddaan ciyaarayna game oo leena war waxa waa ceeb, afkeena kama soo bixi karayso. Dee haddii afkeena wax fiican maaha, haddii afkeena ka soo bixi karayn, dee kolkaa dadkii han ka dayno, nidhaahno war dadka waa dad ani ila mida, ilmahayga waxaa la jecelahay ayuu ninkan kalena ilmihiisa la jecel yahay. Ilmahaygu hadduu dalka jecel yahay, kana dalka wuu jecel yahay. Dee kolkaa waa inaan u furno wixii wax alla wixii karti ku heli karayaan, waa in loo furo si dalka looga faaidaysto, cilmigoogana uga faa'idaysano. Tasaasaan le insha Allah inaan ugu dheera ma jeclin, taasaan ugu talagalay. Waa raalli ahaanaysiin in bal haddeed waxaan ku dhaartay inaan soo gaagaabiyaan u dhaartay bay ahayd. In kolley dad iska xanuunsan way jiraan oo waxyaalo badan baa jira. Ubax Tariis baan ku salaamay, Saciid baan ku salaamay. Dee wax kale ma garan, haddii su-aal haysay su-aashay soo weydiiya bas intaan baa le. War libaax baa isaga kulooshaarayla wala runtii magaca marxarbi maxayba kusoo galo. Waad mahadsantahay inaad arrintaad kulooshaar tiri, waad mahadsantahay umu. Haddii aad hadasho waan kaa neefinaya.
Weli waxaan jeclay haddii aad soo qabsanaysid, telefoonka ii soo garaac haddaad rabtid, Messengerka iga soo garaac ama WhatsAppka iga soo garaac. Bal fikradaada dhiibadee, adoo isqarinayn oo hadal oo sheeg oo sheego. Anu nimeli waxaan waa waxaan iga soo baxay, waa maxaan ku idhaahda, waa ayado qur'aana malihiye. Haddii aad wax tabanaysid, waa ninka Xarbi, maxay magac yaro si kale loo qoray kusoo galay. Haddii aad karti leedahood isugtid, waxaad samaysaa bal soo qabso, ila soo hadal. Kulli nambarkayga haddaad garan aan kuu soo qoray, ila soo hadal oo bal sheeg fikradaada haddaad arkaraysid fikra. Qof kasta aan waan u furaa, qof kasta keena extremeka tolka Ciise, extremekana xitaa way furantay inuu halka soo qabsado. Marar badanna way soo qabseen, way ka hadleen, wuxuu uga dhiibteen, anna waxaygan u dhiibay, waan kala baxnay, sheekadu way dhammaatay. Marka halkan dadna kuma dulmayo, malihi tolka Ciise wax kasii hawaayaan malihi, malihi dadkan hadlaya ee reerkoogu hadlaya aamusaan malihi. Waan kasoo horjeedaa. Dad badan baa yidhi hebel la hadal oo hebel war lama hadlaan karo. Qof kasta waa inuu hadlo oo fikradiisa dhiibto, xaq uu leeyahay qofku inuu dadkiisa daafaco. Laakiin waxaan hadlaya on extremeka iska dayno iyo ha iska dayno dadka kale aan yaraysanayno, aan cunsuriyadda ku samayno. Ilaahay baa dadka meesha ku beeray. Anigu yidhi ninkaan maanta la hadlay waa ragga ugu cadaaga ee laakiin qadiyadda Ciise ka dhaadhacsan tahay, mana diido, si fiican nagu sheekaysanaa isaga. Markaa wixii aan keenay waa ninka maqlaya de wanaad arkaysiin, aad maqlaysiin, aan si niyada u sheekaysanay. Ma diidaniyo maxaad u daafacdaa? May waa inuu daafac, xaq buu le inuu daafaco dadkiisa. Way jiraan Cafar dad Cafartoo daafacda, Isaaq Isaaqiisa daafaco, Gadabursi Gadabursi daafaca way jiraan, Carab Carabtoo daafacda way jirtaa. Wax dhibaato uma arkayo, problem ma. Laakiin kolkay dhibaatada noqoto waa markuu dad kale oo ummad reer Jabuuti ku nool lagu cunsuriyeynayo, c'est ça le problème. Taasaan leenahay maya, may han ka dayno, may han ka joojino, may waxaan iska bedelno. Dadkan kalena waxaa la iska dhaafa itaa victimisationka iska dhaafa oo xaqiina raadiya. Waa aniga example nii qaatay yarkaa midgaan ee Gabooye ee geesigee wax bartay ee charisme-ga le kasoo baxay Somaliland, député ka noqday Batuun. C'était pas quelque chose de facile. Waxba layma ogolin buri, xitaa waxbarashada loo diidanaa. Haddaba xildhibaan buna ayaa u vootay ka samaystay Isaaqii cunsuriyadda laabu ka samaystay, intooda badan ayaa 90% lagu riday oo yidhi adigaan ku rabnaa. Muxuuna ka yidhi? War anu ciddaasana, laakiin waxbaa nii qaban, isku dare, isku nolol baana. Dee waxaa loo baahay inaan Isaaqa iyo inan Gadabuursiya iyo inan Caraba iyo inan Suudaaniya inay hayjadaha tagaan, idhahdeen war anagu dalkan halkan baan ku dhalanay, halkan baan ku noolnay, halkan baan wax ku baranay, halkan baan ku neefsanay, ee waxaa regionka wixii danunaan u qabanaynaa ay ka samaystaan. Hadday Jabuuti noqotona inay maarka yidhaahdeen war waa noqon karaan. Iminka ka noqda oo kiyol Ismaaciil ka dhigaan mid waa nin reer Jabuutiya, laakiin waa qof Ismaaciil ka dhigaan leeyahay. Kolka qof Ismaaciil ka dhigay weji. Laakiin insha Allah hadday timaado maalinta, maxaan ku raha, doorasho xora oo xalaala timaado, waxaa rabaa dadkaas inay sara kacaan, ay haddii hamoodaan ama jeclaystaan kursiga, kursiguu doonaa noqdo, inay yidhahdeen war waa kan, anu hebel baanahay, meesha kuma badni, laakiin wax waan qaban karaa, dalkan horumar baan gaadhsiin karaa, ummadda waan nooleysiin karaa. Marka taasaan leedahay, waa intaasu mali lahaada insha Allah. Kolkaa raalli hadal, rag dad badan oo qaaliya ku jira, intiina waan wala salaamayaa. Marka ninkaa quraataa jiro, inta kale waan wala gartay oo waa dad saaxiibo qaali oon wala salaamayo. Axadii Cismaan hadday noqoto, Cumar waxtirisan, intiina waan salaamay, aad baan ii jeclahay. Ninkaa kale baan nacay magaca yara yaabka isagu kusoo galay, isagana waa anigaa kale de maanta war bal haddii aad oo Xasan Wado, haddii aad karaysid, waa anigaa soo qabsa kale. Sida waxaan leeyahay maxaa Xasan Ilyaas oo salaan sare. Xasan Wado, su-aashaadii af Soomaaliga igu adag, bal soo qabsa Xasan Wado, inaad ma soo qabsan karay, raallahu isoo wacdaad kartid. Xasano kuza balya 6 4 7 8 5 3 5 9 4 0.
Waa ka numberkii waan soo qoray. Soogaleytiga, hay, soogoleytiga maxaa ku dhibaatada? Maxaa jira? Soogoleytigu waa aya nacam. Soogoleytigu, okay, salaan sare, okay. Dalalka iyo soogaleytiga, dalalka iyo soogaleytiga sida anaga oo kale xuquuq sidee? De halkeen ma kolkaa dibad, Xasan Kuza, ma markaa dibadda joogtid ee dhulkan aan joogno de dhulkan aan joogno laba nationalité ma jirto. Maanta Canadian baan ahay, 25 baan Canadian ahay. Haddii imagine maanta Ilaahay dhibaataygu muradii aan dal kala tagay, dhibaata igu dhacdo, dowladda Canada way isoo xaamanaysaa oo adduun iyo airbase ku keenaysaa oo waa lay soo qaadayaa oo waa lay dacwoonayaa, waa lay keenayaa dhulkaygaa nabad lagu keenayaa oo leeyahay nin baa naga halkaa naga xaniban. Halkan ma jirto cunsuriyad, ma jirta? Haa, wax yar baa jiro oona badnayn, laakiin wax badan ma jira. Dee waxyaalo badan ma jira. Haddana dalka waa dal aan imanay weejo oo isku dhaqan ahayn, isku diin ahayn, isku af ahayn, isku kalar ahayn. Maya, Jabuuti sheeganaya. Okay, ma fahmaya de asaro raalo yidhahda waa maya Jabuuti sheeganaya. Yaa Jabuuti sheeganaya? Haddaad sheekada la socotay, sheeke waxaan ka hadlay aniga inaan walaalkaya oo ilma adeerna oo beesha Ciise oo qadyadda Ciise u hadlo, xaqna ule inuu u hadlo, ayaan ka sheekaysano. Waan weydiiyon ka yidhi: "Warbal Jabuuti dadka jooga Ciise Canfar waxaan ahayn dad kale ma jiraan oo odhan karno waddani?" Jabuuti baan sheegayaa dad wadani aan kuu sheega. Dee sheekada uu ku jirta hadday kula dhaaftee. Immigré-gu waa dif immigré-gu waxa inaan ku noqono code de nationalité-ga weji. Xasano, waxaa jira waqtigii calanka hortiina xeerar baa jiray, markii calanka dibna xeerar baa jira. Markii calanka hortii dad baa, nin baa jira caqaali ahaayoo marna xitaa ka ahaa, muxuu ahaa, chef ka ahaa tajoori dhulka. Marka dee Jabuuti timid oo code buu qoro oo code-kaas, code-kaa lagu xisaabtami jiro. Code-kaa waxaa ku qornaa reeraha dhulka degan, territoire-ka 23 kilomètres degan baa ku qornaa, oo weliba de qolo qolo u qornaa, qolo qolo u qornaa, qolo qolo u qornaa. Kaasaa lagu xisaabtami jiro. Oo waxaa keenay in anigoo kale oo Etoobiya ka imid oo Dirraba ku dhasho, yaraan ku imid, la ii geeyo, aftirsa yidhahdo on aftirsado on yidhaa Ciisaanahay, caynkaa Sacad Muusaan, reer Muusaana, Xasan Gedishaanahay. Wuxuu yidhi: "Autochtone baa tahay, nin wadaniyaa tahay." Wuu isiiyey warqadihii kaarkii Faransiiskana. Haddaba marka ay Jabuuti calankeygii qaadatay dhowr iyo siddeetankii, way xorowday, dowlad bay noqotay. Kolkay dowlad noqotay, xeer bay samaysatay, constitution bay samaysatay, code de la nationalité waxay dhahay samaysato. Waa sharciga caddaynaya, sheegaya qofka reer Jabuuti ah iyo qofkaan reer Jabuuti ahayn. De articleka waxaas buu ku jiraa, si bahalka maxaan ku dhaha, internet ku jira. Haddaad ku qortay code de la nationalité djiboutienne, code de la nationalité djiboutienne, haddaad ku qortay kuu soo baxaya. Haddaba dhowr qofaan ku dhowr siyaabaa loo qaataa warqadda reer Jabuutina. Number one, waxaa reer Jabuuti lagu qaataa gabadha reer Jabuutiye inan dhasha ama inan dhasha aanan aabihii la garanayn, aabihii u celiyahay ama la garanayn, gabadhaasi xaq buu ilmaha u le inuu qaato. Waa waxa la droit de sol, waa dhulka. Waa markuu dhaato qofka reer Jabuuti qaadan karo droit de sol, waa qofka dhashay qof reer Jabuutiya aanan aabaheed la garanayn. Kow wuu qaatay. Kuwa kale qaatee dadka u badanna waa droit de sang ba, waa dhiigga. Qofku siduu u qaato waa in hooyadii aabihii reer Jabuuti ahaadaan. Inkastoo iminka iguma qala in qofun laga dhigay salaabadir, hadduu qofka aabihii baa laleeyahay warqadaha aabihii, warqadaha hooyadii buu keenayaa uu caddaynaya reer Jabuuti, kolkaa qofka waa la siinayaa. Haddaba qof saddex waxaa jira, qaybta saddexaad baa jirto. Qofka reer Jabuutiya, gabadh walaashan oo reer Jabuutiya ama inan walaalkeen oo reer Jabuutiya, hadduu qof ajaaniba guursado, qof ajaaniba uu guursado, haddana wuxuu xaq u leeyahay inuu warqadaha Jabuuti qofkaa u qaado. Haddaba kooxda kaleed soo gelaysa haddaad u timid de Xasano, markii calanka kabacdi timid, Haddana waxaa jirta qofku xilliguu yimaado isagoo ajaanibi, kolkuu muddo joogo baa qoran, wuxuu weydiisanayaa dhalashada reer Jabuuti. Kolkuu dhalashada weydiistana maxkamaddaa la fadhiisanayaa, maxkamaddaa xaakimyaha fadhiista, chef de service-kaa fadhiista, culumaa fadhiisata, waa la fadhiisanayaa. Waxaa la dhahay Xasan Bile ma la siin karaa baa leeyahy. Haddaad si nabada ku joogto xaq baad ule, xitaa qofka xootiga hadduu 10 sano joogo xaq ule hadduu weydiisto. Haddaba qolo kalaa jirto lamida odaygan la yidhaahdo muxuu ahaa Axmed Nuur Jimcaale, terroriska weyn ahaan jiray reer Soomaaliya, 70 80 jirka Jabuuti kusoo galay. Iminka isaga maahine 44 qof uu caruuru dhalay sii dhalay ay wala qaateen, isagana soo ku qaato weji. Qofka xilliguu muddo daljiga joogo, adduunkan aan joognana waad garanaysin, adigu dibaddaad joogtaa, anu dibaddaan joogaa, Ubax dibadday joogtaa. Waxaa caddaysa qofka xilliguu joogu maalqabeen yuu waxgeliyana uu weydiisana uu leeyahay xaq. Kolkaa odayga Nuur Jimcaale, odaygii Hawiye ee Salaama Banklana, isaga waa la siiyey. Dhowaantana waxaa loo saxay 44 faamigiisaa la siiyey, maalin quraata warqadaa la siiyey. Markaa taana lagu qaataa. Adigu kaagaad gelaysa waxa wey waa kaaga. Haddii aad timid calanka hortii, waa kaaga oo kalaato Faransiis baa ku siiyey. Haddii aad calanka dib timid, dee xeerkii dowladda Jabuuti ku qabanayso, waad socoto, waad timido, waad deganaydo, warqadii baa lagu raadiyey. Haddaba waxa keena iminka marmar aad aragtid dad reer Jabuuti oo xitaa wasiiro iyo wax meelo khatara ku jooga oo magac kala sita, waayo kuwaasi condition-gay buuxin kari waayeen. Waxaa dhacday inuu oday adeerkooda ilmahooda ilmihii ka dhintay siiyo. Se wasiirkan waxaa jirta wardiiqe iminka ku maxaa président de la cour constitutionnelle madaxa ka ahaa, ministerka ahaan jiray, Cabdi Ibraahim Cabsiye Xaamid Xuseen baa la yidhahdaa, waan si fiican u garanayno. Dee way jiraan dad badan oo caynkaa jiro, hebel iyo hebel aan tirada aan ka ku daalina ma garan. Dee dad badan baa caynkaa jiro, odaydii adeerood baa siiyey dee oo qof ka dhintay arkeen. Dadku intay declareyn lahayen waxay leeyihin war bal inankan ba adeerurta, inankan warqadaha qaata. Inankan raallahu, inanka adeerka warqadaha sii. Kolka waana kul Xasan intaa nooc baa jira. Dee haddii gabadho ay reer Jabuuti tahay, ay laakiin ninka ilmaha ka dhal la garanayno aankoonu yahay unknown, xaq buu leeyaho. Waa kolkaa wuxuu droit de sol-ka qaato. Haddii uu qofka reer Jabuuti hooyadii aabii warqadaha haystaan, xaq buu leeyaho, waa droit de sang wala dhiiga. Haddii uu qofka reer Jabuutiya uu gabadh reer Jabuuti ama ina reer Jabuuti qof ajaaniba guursado, way u qaadaysaa, waxay dhahdaa waa droit de mariage baa dhahdaa. Hadduu qofkan yimid ajaanibka muddo joogu maalgeliyo uu haddana weydiisto, waa la siinayaa taana. Hadduu xitaa qaxootiyu in badan joogo, 10 sano jooga, 10 sano la xisaabo ama 10 sano la xisaabo, 10-kaas sano yidhahdo war anu raba inaan meel u socdo ma jirtay, warqadaha Jabuutaan rabaa, uu dalkana dhibaato ka geysan, isagana waa la siinayaa. Marka ma garanay dee inaan su-aashaada ka jooga, Xasan oo Allah inaade. Kolley dad waxaa jira igu dhaama waxaan oo iga xariifsan baa jira, maalin bay noo macnayn doonaan intaa iyo intii kasii badan. Kolkaa waa kaa inaan waan kusii raagay de, waa intaan baan sheegay de emoji haddii inaan su-aashaadii ka jawaabo, bal iisoo sheeganaad haddii aan kuu soo jawaabay waa good. Yaa Ubax, waa runta Xasan wadda waa shaanteerkeenii, waa nin reer Jabuutiya. Odagaasi uu noqday muxuu ahaa Nuur Jimcaale iyo Tomi oo gabadh naga guursay, gabadh walaasheen oo Faadimo Cawo. Thank you very much, Xasan. Ninkaa Faadimo Cawo naga guursaday kudiva nagidi waa nin seediyeyna, maanta waa nin reer Jabuutiya, ma diidi karayno. Kolka dad baa dadka ku qabsankaa waa reer Jabuuti, reer Jabuuti ma waa dadka reer Jabuuti warqadaha haystee condition bixi, qofba ugama daba fadhiyaan reer Jabuutinadooda, ama ha ku dhashaan ama ha ku dhalan waayaan. Maanta imagine dadkiina iminka halku jiray fara badan ee Jabuuti barhkood ku dhasheen, ee maanta caruurtoodii ay dibadda ku dhasheen. Dee bal ka waran ilmihiina la yidhahdo dibadda ku dhasheen, reer Jabuuti maaha. Waxa waa xaqdaro, waxaas ilmuhu hadduu condition buuxiyo buuxiyey, alla ile ma Japan ku dhala ama Australia ku dhalo ama Canada ku dhalo ama Yurubta ku dhalo, Belgique ama meesha dooni ku dhalo, waa reer Jabuuti. Caruurteenu xaq bay u leeyihiin. Haddii aan kolba anaku warqadii Jabuuti haysano, xaq bay u leeyihiin meeshay doonaa ku dhashaan. Alla ile Mars bay ku dhashaan, xaq bay u leeyihiin, xeerkaa siinaya, dadna ugama daba fadhiyaan. Marka taasaa ku leeyahay. Thank you very much, Xasan, haddii aan ka jawaabay ya way dhan tahay. Thank you Nader, aad baad umahadsan tahay oo ixtiriis xadi everybody waad salaamantihiin. Intaan baan usoo galay, haddii aan khaldamayn iga raalli ahaada, haddii aan dad si kale u fahmi waayen waxaa leeyahay aawdu shaytaan dhaho, wax xumaana caynkaa uma jeedine, bal intii aan kari waan sheegay.
Ninkii meesha ku soo galay, okay, marxabi marxabi, inuu tabcaan yahay mar hore saasuu igu soo galaa malay. Waa dadkaan dikala hadlaya inay qalbi lahayn, impossible buu kuleeyahay. Waxyaalo badan buu ka hadlayaa, waana dadkaan qalbiga lahayn oo ninka kartida leh ee hisuba waa ninka la yidhahda soo qabsay, soo qabsada. Bal waxaa dhici karta inaad iga dhaadhiciso, wax ii macnaysaa dhici kartee, bal soo qabsaan ku kara lahay ninkaas. Haddana meesha uu ku jiraa, waxyaalo badan buu iskaga hadlayaa. Xaq buu leeyahay, kama masaxayo, weligii kama masaxo commentaire. Even hadduu wuxuu doon yidhahdo, waxaan u qaataa qofka faible baa caytama. Waa anigaa le, waan kugu soo casuumay walaalkayow, in adeerkayow, car soo qabso microga. Waa kaa nambarkayga waan soo qoray, Messengerka iga soo wac, WhatsAppka iga soo wac, waxba isqarin. Waa nin kule dadka extremiska xitaa waa la sheekaystaa, xag xadjirka xaqna uu leeyihiin baan anu ma diidan, wax dhibaata ma jiro. Ninba hadduu reerkiisa daafacay dhibaato male, laakiin markuu dadka kale ku cunsurinayo, ku dhibaatayna weji problem. Markuu dadka kale ku cunsurinayo ayaa dhibaata. Marka bal intaasaan ku tala jiray insha Allah. Waa kaa ninkaanu soo qabsan kari waaye, karti iyo dhiklu waaye. De maxaan u samaynaa de? Xasan Waddo waa Yerveni, waa run. Xasan Waddo waa Yerveni. Axmed waa nin reer Jabuuti de. Tomi, Tomi waa maxay? Tomi ma Yerveni baa? Tomi Tayero seedigeen ma Yerveni baa mise waa nin wadanaya? Axmed Nuur Jimcaale macaynkaasa. Nin kaloo waxaan ku haya Tasfaye Makonnen oo gabadh walaashan isna qaba, ay Etoobiya ka keentay, Jabuuti soo dejisa. Isagu warqadihii Etoobiya u qaaday, iyaduna warqadihii Jabuuti u qaaday. Maantana wuxuu shaqeeyaa serviceka secteur privé kuu shaqeeyaa. Waa nin reer Jabuuti, halkan uu lagu yimid, passport Jabuuti, kaar Jabuuti haysta. War waxaa jira waxyaala la dhaafaa jirto, bases oo kaa reer Jabuuti. Xasawada waa xariirad oo what the problem? Xasan Gulad Gariir wuxuu ahaa geerisu ahay. Ismaaciil Cumar Darre buu kimisayde, waa ka madaxweyne maanta. Haddii la istaataabto dad badan baa daaqada ka baxaya. Meeshaa buu yahay problem maaha. Ciyaalo badan baa maanta dibadda noo joogo, adduunyada ku barbaaro, ku dhasho, jaamacadaha khatara ka baxay, oo laakiin Jabuuti aan ku dhalin. Kuwaas waa dad reer Jabuutiya, ayaha Jabuutina ka talin doona. Kolkaa intiina yare isqarinaysa ee kaloo magac la imanaysa waa hier venu, tout à fait hier venu. Adigu haddii aad xitaa hadli karaysid, soo qabso. Axmed Xasanow, adigu xitaa soo qabso, adiga nambarku aniga ahay, soo qabso, hadal oo macne wixii hier venu iyo avant-hier venu iyo aujourd'hui venu. Bal soo qabso, soo hadal. Intaa qofna odhan kara ma jirto, baske waan isku kalsoonahay de, waan garanay waxaan odhanay. Haddaad iga baysana gacan baan kuu taagay oo kudhan waad ku joogtaa. Laakiin dhalashada reer Jabuuti, qof dhalashada Jabuuti qofna uguma daba fadhino, qofba qof uguma daba fadhino, qof aan ka baryana ma jirto. Hadduu shalay yimid, hadduu daraad yimid, hadduu calanka horti yimid, hadduu calanka dib yimid, hadduu waqtigii Toomi yimid, hadduu waqtigii Nuur Jimcaale yimid, hadduu waqtigii Tasfaaye yimid, qofka uguma daba fadhino, qofka looguma daba fadhino. Haddaad ku condition bixiso, waad buuxisa. Nin wadaniya oo 990-kaa qof ee reer Jabuuti liiska ku jiraad, sida halkan uu liiska ugu jiro Kanadiyaanka ya. Marka taasaan kusoo gabagabeynayaa. Inaan ku dheeraado ma rabo. Hadduu qof soo qabsanaya soo qabsado, hadduu qof soo qabsanayna waxaan leeyahay inaan walaalo iska xidhaan rabaa oon insha Allah isku ducayno. Kolkaa cajalada dambe insha Allah waqtigaan soo galaba waxay noqon doontaa tolkay Ciiso calaacalaya oo meela iskugu tagay, wixii ay ku dhaqaaqi lahayna laga fashiliyey. Dee bal waan taana waan geli doonaa, Allah hadduu ii dhib yarayo, Allah hadduu hadalka ii dhib yarayo. Dil walba ma haddaan kow nafta hayo, laba hadduu Alla ii dhib yareeyo, bal taan ila qaybsan doonaa. Laakiin tan intaa un bay ahayd inaan cideennana wax u sheego, ciddan iyakuna aan ahayn labada qoomiyadood ee dalka Ilaah ku beera, Ciisiya Cafar ahayn, iyakuna aan idhaahno warbalukaadiya victimna iska dhiginaya, warbal kacoo hadla oo ummadda kalsooni ka doonto, tusa inaad jirtiinoo inaad 23 kilometerka jeceshiin. Waan ogahay inaad jeceshiin, inaad jeceshiin. Bal ininkuna tusa ummadda kalsooni ka soo qaato. Uma beri inaad baryootatiinba, laakiin afarta qof ee hadlaysa ee marka mid wax laga dhiga cabaadaysa ee tiro, hebel baa laga dhigay, hebel baa san laga dhigay, Waxa u niyad jebina ummad reer Jabuutaatiin, xaq baad u leedihiin. Anna ka badan ee Cafar iyo Ciisena waxaa leeyahay dadkaa yareen ku nool meesha xaqooga inaan raadino. Haddii aan shaksi reer Jabuuti la dulmo, dulankiisaas meeluu la taga Alla og, inaan meelba gaadhin maa garan. Waa waxa maanta keenana intaynu wala foorno, Cafar iyo Ciisihii kale iyo Soomaalidii kale iyo Carabtii kale, aan madaxa dhulka wala dhigno, reer quraatan la haysto oon yaabannahay meela dhibaata nooga tilmaan ka fajacsannahay. Baska dab baan aamusnay markii dhibta loo geysanayay ee la katoorayay gooni loo dhigay. Horta waa nagu raagay, saacad uguma talagelin insha Allah. Acuudu billahi min shaytaan. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Aad baad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Élection Soomaaliya kama hadlay Maxamed. Inna lilah. Samari d'une Djiboutienne, on n'est pas contre la diversité, mais reste toujours Côte d'Ivoire. Mais ubax darid il est de nationalité Côte d'Ivoire, wax dhibaata kuma jirto, qofba kama qarsoono. Sida odaygaa Nuur Jimcaal u yahay nin Soomaaliya oo Xamar ku dhashay oo Hawiyaa, waxa dhibaato maa, laakiin ma yahay qof reer Jabuutiya. Hadday maanta dhib ku qabsatay dibadda oo wixii kala diidu yidhahdo passeport Jabuuti ku baxuu yidhahdo passeport Jibuutiya baanahay, marka waa in lagu soo qaado, lagu fikro diversitéga. Waa runta, tout à fait raison. Waxaa kala duwaashanahaasi waa waxa solidarité et unité. Weliba waxaa fajac ubaxay oon kuusin waxa u fiirstaa, nacam, devise nationalkeega u fiirso, waa unité, égalité, paix. Dadkii waxaa dhigay Ilaahay aqli fiican buu siiyey. Bale haddaad saddexdaa kelmadood qaadood kala bedeli tira, kama bedeli karaysa. Waa unité, égalité, paix. Waxay keentay unité markaan ummadii isku keenno, ka dhigna Dekhel oo kale, la ville de l'unité, ummadii la isku keeno, mil saa la keeno ayaa haddana égalitéga laga fikir, waana sinaan timaado. Hadday sinaannimo weydo, égalité ma jirta dee. Walaaltinimada iyo waxaan ka hadlayna lakii jirta. Markaasay nabaddu iman. Nabadduna hadday noqoto nabadda. Okay, taas baan ogeyn. Hadduu isagu reer Jabuuti diiday, isaga u taallaayo. Waxaan ku le, nacam, unité, égalité, paix-gaan ka hadlayaa. Nacam, haddii aan ummadda in laisku keeno u baahantay, maaha paix-gan imika, maaha unitégan imika khiyaaliga ee dowladdu ay watee da qasab qasab maa, si niyada laisku yimaado, walaaltinimo layswa eego, waayo qof kasta qof waxbuu u yahay. Adigu weliba adigu dhaantay hore Deqil baato meel waxaa ka timid sakaartikaada kale wejiyo, ummado fara badan ay ku nool yihiin oo laisrakagto, la jeceliyo, la wada cuno oo layska warhayo, laisku naxariisto. Marka taa un baan leenahay, war wixii aan devisekeenna aan daba socono oon eegno un baan leeyahay. Marka intaa waan ku raagaan u malay insha Allah. Waad mahadsantihiin intiinuba intiina kasoo qayb gashay. Waxaan rabaa inaan intaa kusoo gabagabeeyo. Raggii aan soo qabsanayna intaa dadka kale meesha ku jira waa dad la wada garanayo. Labadaa qof baa la garanayn, labada qofna waa labada qof ee iyaku kelmada iska turtuuraysa, aanan weliba maxaa aan ku casuum meeshoo soo qabsan kari laha, oo anigaa u qoray nambarkayga, war waa ka nambarkayga soo qabsadoo hadla, dee ma jiro. Markaa taa daraad bale bal waan iska joojino. Waxaan sameynayaa insha Allah intaasa ku joojin insha Allah. Sidaa iyo sarag dambe iyo sujetga dambe de insha Allah. Haddii aan khaldaman iga raali noqda. Allana waxaan weydiisanaya dambi dhaaf haddii aan gab galay oon si j'ai transgressé, haddii Allah aanan godob galoon dadku reereeska qabsaday, wax xumaan uma jeed. Waxaa la warbalukaadiya dadka yaree meesha ku nool, annaka nool, Ilaahay meesha ku beeray, yakuna ee jad ilaa jad jooga, ciday doonaan kasoo jeedaan, tiraday doonaan noqdaan, bal horta hoosaan u eegno oo waxay xaq u leeyihiin hasam aan siino. Waa saa daraaddeed sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, iyo sarag dambe, sarag dambe iyo sujet kale.